Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinteega mudan, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Network Media Production. Insha Allah muuqaalkan waxaan maanta ugu talagalay oo aan la wadaagi doonaa ardayda sanadkan dhammaysay dugsiyada sare ama secondary-ga, isla markaana soo dhammaystiray marxaladii labaad ee waxbarashada, una gudbaya marxaladda saddexaad ee waxa weeye waxbarashada oo ah jaamacad. Runtii waxaan muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa oon idinla wadaagi doonaa ugu horeyn maadaama imika secondary-ga soo dhamaysay, jaamacadda ka hor maxaan samayn lahay. Qodobo insha Allahu tacaala dhowra ayaan la xidhiiri doonaa oo ay ka mid tahay jaamacadda ka hor maxaan sameynayaa, maxaa ila gudboon, oo laba qodob insha Allahu tacaala hoos iman doonaan. Qodobka koowaad oo noqon doona doorashada takhasuska aad baranayso jaamacadda. Way ka duwan tahay jaamacaddu sidii hore ee aad secondary-ga u taqaanay. Secondary-ga haddaad kusoo qaadan jirtay biology, chemistry, geography, history, Somali, maths, waxaasoo dhan haddaad kusoo qaadan jirtay, iminka jaamacaddu waxaasoo dhan ma qaadanayso. Qofku waxa weye odhan maayo biology baan dhigtaa, laakiin waxay noqon doontaa insha Allah tacaala courses ayaad ku qaadan doontaa oo aad ku baran doontaa. Classku classku ka duwanaan doonaa, macallimiintu macallimiintu way ka duwanaan doonaan. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa markaa takhasuskaaga adigu aad ku wanaagsan tahay ama maadada aad ku wanaagsan tahay ee aad jeceshahay ee adiga maskaxdaada ka soo go'ay iyo qalbigaaga waxa weeye ka soo go'ay sidii aad ku dooran lahayd, isla markaana u qaadan lahayd go'aanka saxda ee waxa weeye go'aaminaya mustaqbalkaaga. Waxaa kaloo aynu ku qaadan doonaa qodob labaad oo isaguna la xidhiidha kaas oo ah markaad takhasuskii doorato, sidee dooran doontaa insha Allah jaamacaddii aad ka baran lahayd takhasuska. Jaamacad nooceeya ayaad dooran doontaa? Maxaad ku dooranaysaa? Qodobo nooceeya ayaad waxa weeye u isticmaalaysaa ama aad waxa weeye ku qiyaasaysaa ama aad ku qiimeynaysaa jaamacadda aad dooranayso? Qodobka koowaad aynu kaga hadli doono insha Allahu tacaala ama mawduuca qeybta koowaad aynu kaga hadli doono qeybtaasi noqon doontaa. Qeybta labaad aynu kaga hadli doono muuqaalkan ka xigana insha Allah wuxuu noqon doonaa markaad jaamacadda gasho maxaa kula gudboon. Isbuuca koowaad ee jaamacadda aad gasho maxaad samaynaysaa? Maxaad waxa weye qaabkee loo diyaariyaa notiska, casharada qaabkee loo soo kooba, sida loo diyaariyo presentation. Jaamacadda waxa jira waxa la dhahaa presentation oo waxa weye soo jeedin iyo qaabka loo soo jeediyo. Mawduuca tusaale ahaan lagu dirayaa macalinku, mawduuca sideed soo diyaarin lahayd oo PowerPoint aad ugu diyaarin lahayd ama presentation, inta badan PowerPoint baa lagu diyaariyaa, sideed ugu diyaarin lahayd oo hadhowto qaab qurux badan ugu soo jeedin karaysaa, ardaydaad soo hor istaagaysaa, wax wey waa lagu wada daawanaya. Waxaasoo dhan sidee baad uga gudbaysaa caqabaadka noocaasa? Assignment-nada qaabkee loo diyaariyaa? Imtixaanka ka hor sidee baa loogu diyaar garoobaa oo loo diyaariyaa? Imtixaanka kadib maxaa kula gudboon? Ugu dambeyn guntii iyo gunaanadka ayaynu insha Allahu tacaala kusoo gabagabayn doonaa. Intaas ayaynu insha Allah muuqaalkeena kaga warrami doonaa. Muuqaaladan insha Allahu tacaala aan idinku talagalay ardayda sanadkan kasoo baxday dugsiyada sare ee secondary-ga. Waxaan leenahay ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Casharkeena koowaad insha Allah maanta waxaan ku qaadan doonaa qaabka aad u dooran lahayd takhasuskaaga jaamacadeed. Labaad isaguna ah doorashada jaamacadda aad waxa weeye ka dhiganayso takhasuskan aad dooratay, jaamacad nooceeya weeyaan, maxaad ku dooranaysaa ama maxaad halbeega aad ku qiyaasaysa jaamacadda waxa weeye aad ku qiimeynaysaa muxuu yahay? Waxyaabahaasoo dhan insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadli doonaa muuqaalka. Waxaan leenahay arday soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idiin rajeynaya insha Allah guul. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan si fiican oo kooban insha Allahu tacaala idinku soo koobo, inkastoo dee aad u fara badan yahay oo dee waxyaabo badan runtii laga tilmaamay qaabka ardaygu uu dooran karo jaamacadda. Runtiina aan idiin tilmaami doono bugaagta aad isticmaali doontaan idinka caawin doono insha Allahu tacaala inaad gaadhaan hadafka ah qaabkii aad jaamacaddiina u dooran lahaydeen, maadaama uu waxa weeye mustaqbalkiina ku xidhan yahay, oo haddii hadhow toole doorashadu kaa xumaato, jaamacadduna kaa xumaato, waxa weeye labaduba ay kaa xumaadaan, doorashada takhasuska iyo doorashada jaamacaddu labaduba hadday kaa xumaadaan, mustaqbalkaagana ay waxa weeye runtii dhib badan u geysanayso oo waxa weeye meel xun Aad ku dambeynayso ugu dambeynta oo guuldarro aad oo ah guuldarro inuu qofku ka gaadho waxa weeye dee noloshiisii ama waxbarashadiisii. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leenahay muuqaalka kusoo dhawaada, daawasho wacan insha Allah. Waayahay, haddaba jaamacadda ka hor maxaad samaynaysaa? Ugu horey horta dugsiga sare markaad soo dhammayso waa inaad qaadato oo aad doorato waxa weeye go'aan aad u muhiima runtii oo noloshaada mustaqbalkeeda ee go'aaminaya, kaas oo ah inaad doorato xirfadda ama shaqada mustaqbalkaaga. Haddaba markaad ogaatid waxay tahay xirfadaadu, waxaad qaadanaysaa go'aamada soo socda. Kow, go'aanka koowaad aad qaadanaysaa waxa weeye waa doorashada takhasuska aad baran lahayd. Maxaad baranaysaa? Ma caafimaad baad baranaysaa? Ma engineering baad baranaysaa? Ma IT baad baranaysaa? Ma business baad baranaysaa? Maxaad doonaysaa inaad barato? Waa inaad takhasuskaagii aad doorato marka ugu koowaad, waxaad jeceshahay adigu weeyaan welibana. Markaad doorato, maxaad waxa weye jaamacadeed ka baran lahayd? Waa qodobka labaadeed ee doonaya inaad waxa weye samayso jaamacadda ka hor. Intaasba waa inaad imika sii samayso intaana jaamacadda gelin ka hor. Haddaba go'aamadaasi runtii waa go'aamo aad u adag oo ma fududa, waayo waxay saameyn ku yeelanayaan mustaqbalkaaga dambe. Haddaba waxaan muuqaalkan kaga warrami doonaa insha Allahu tacaala jaamacadda ka hor wixii aad aduu samayn lahayd oo si faahfaahsan insha Allahu tacaala ayaynu kaga warrami doonaa arrimaha xidhiidhka lale ee go'aamada aynu soo sheegnay iyo waxyaabaha kuu fududeynaya sida ugu saxsan inaad ugu dhaqaaqdid go'aamadaas. Haddaba waxaa iga dardaarana inaad si saxa fikirkaaga iyo maskaxdaadaba usoo xaadiriso inta aynu ku guda jirno muuqaalkan, si aad u dhadhamiso xaqiiqada iyo xikmadda uu xambaarsan yahay muuqaalkani. Kow, haddii imika aanad go'aansanin weli wixii aad noqon lahayd, horta ugu horreyn ha ka warwarin baan ka odhan lahaa, waayo waxaad ogaataa dhammaan aqoon-yahanada caalamka iyo dadka jaamacadaha dhammaystay waxay jaamacadda aadeen iyagoo sidaadoo kale ah oo aan garanaynin meesha u dhaqaaqi lahaayeen ama wixii ay baran lahaayeen. Taasina waa caadiya, ha ka warwarin baan ka odhan lahaa. Marmarka qaar ma isweydiisaa ama ma ka fikirtaa su'aalahan markaad is tiraahdo go'aankaaga jaamacadeed qaado? Kow, maxaan bartaa? Tolo maxaan ku fiicanahay? Maadooyinkeen aan waxa weeye aanan ku fiicnayn oo aan raba inaan ka fogaado? Jaamacadeen galaa? Ma dalkan wax ku bartaa mise dibadda? Waxyaabahaas, su'aalahaas ma isweydiisaa inta badan? Su'aalahaas insha Allahu tacaala iyagoo faahfaahsanayaynu insha Allah muuqaalka ka warrami doonaa. Qodobka labaad, go'aanka ugu fiican qaado ayaan ku odhan lahaa, una qalma mustaqbalkaaga. Qaado go'aanka ugu wacan una qalma mustaqbalkaaga. Ardayda badankoodu waxay ku doortaan takhasuskooda jaamacadeed keliya saaxiibkood ayaa doortay ama waalidkood ayaa kula taliyay oo ku yidhi, "Waxaan jeclahay inaad waxaa barato hooyo, caafimaadka inoo baro adiguna caafimaadka ku fiicnayn, injineerka inoo baro adoo injineerka ku fiicnayn." Ama saaxiibkii baaba iska galayoo deetana saaxiibkiibu iska raacaya oo saaxiibkii baaba halkaa galay, deetana uu iska dabagelaya, dameero dhaan raacday. Sidaa ha samaynin, balse waxaan ku odhan lahaa waa inaad samayso oo aad doorato waxa weeye una joojinin oo aad iska dhaafto saaxiibkaaga go'aankiisa iyo wuxuu isagu doortay iyo waalidkaagu wuxuu kula jecel yahay. Intaa midna waxa weeye maanta uma qalantid inaad dooro waxa weeye raacdo, waayo tani wuxuu mustaqbalkaaga ayay go'aaminaysaa. Waxaan ku odhan lahaa waa inaad doorato waxaad jeceshahay iyo fakarkaad aduu jeceshahay, waayo haddii aad labadaa midda samayn weydo, taasi hadhowtool waxay caqabad ku noqonaysaa jaamacadda iyo adigaba way ku noqonaysaa oo waqti lumis ayay ku noqonaysaa. Marka dooro keliya maadada aad jeceshahay iyo jaamacadda ugu horeysa jaamacadaha laga dhigto maadada aad jeceshahay ee aad dooratay, leanna waxa weeye tan mustaqbalkaaga ayay go'aaminaysaa. Waxaana xaqiiqa ah in waalidkaaga iyo saaxiibadaaba ay ka xumaan doonaan sanadka koowaad ee ugu horeeya jaamacadda markaad ku dhacdo ama aad ka bixi weydo ama ay kugu adkaato maadada aad dooratay ama aad bilowday ee ah dee yacni inaad saaxiibkaa aad iska raacday. Tusaale ahaan fakal saaxiibkaa galay baad iska gashay, dabeetana waad ku dhacday oo waad wadi kari weyday. Dee waa laga xumaanaya waalidkaa, ma inuu ku farxayaad moodaysaa? Saaxiibadana way ka xumaanayaan. Marka waxa weeye intii ay hadhow talo ka nixi lahaayeen ama ay ka nixi lahaayeen ama ka xumaan lahaayeen, adigu waa inaad doorato fakalkaaga oo aad tiraahdo, "Hooye, waxaasan rabaa, waxaasan dooranaya bis." Haddaba markaad Kaa samayso ee aad adigu go-aankaaga ku qaadato ee saxda, go-aankaaga saxda aad ku doorato adigu, isla markaana ee rabitaankaaga aad ku doorato, yani fieldka ama takhasuska aad waxa weye doonaysa inaad ku waxa weye jaamacadda aad dhigato, mustaqbalkaaga aad doonaysa inaad ku takhasusto aad doorato. Qodobka labaadna waxa weye doorashada jaamacadda. Waxaan ku odhan lahaa markaa dooro jaamacadda ku habboon takhasuskaaga. Haddaba si aad u doorato jaamacadda yani takhasuskaaga ama mustaqbalkaaga yani ay ku xidhan tahay, waxaad samaysaa qiimeyn guud adigoo kaashanaya dadka kaa aqoon badan ama kaa garaadka roon, sida waalidiintaada ama macallimiintaada dugsiga sare. Waxaana ka mid a meelaha aad ka fiirinaysa jaamacadaha markaad doonayso inaad doorato jaamacadda yani takhasuskaaga yani ku habboon: kow, darajada ay jaamacaddu ku dhex leedahay bulshadaada iyo waxay dadku ka aaminsan yihiin jaamacadda ama bulshadu ay ka aaminsan tahay. Laba, qanacsanaanta ardaydu ay ku qanacsan tahay ardayda jaamacadda dhigata iyo tayadooda aqooneed iyo mideeda akhlaaqeed intaba. Saddex, tayada iyo horumarka manhajka jaamacadda ayaad eegeysaa iyo ilaha ay wax ka helaan bugaagta manhajkooda. Afar, xidhiidhka ay jaamacaddu la leedahay jaamacadaha kale ee dalka iyo kuwa dibaddaba. Shan, in takhasuskaaga aad dooratay laga helayo jaamacadda, isla markaana ay ku ammaanan tahay, horumar aada u sarreeyana ay ka gaadhay qeybta adigu aad doonayso inaad ku takhasusto ama aad dooratay. Waa inay jaamacaddaas ku fiican tahay. Lix, iyo wax walbo wanaaga iyo horumar jaamacadeeda ay kugula taliyaan dadka kaa garaadka roon ee waxa weeye kaa sarreeya ee kaa aqoonta badan ee waxa weeye kaa weelsan, inaad iyagana taladooda qaadatid ayaa muhiima. Lixdaa qodob ayaad insha Allahu tacaala iyagana jaamacadda aad ku dooran doontaa intaanad jaamacadda markaad doonayso inaad doorato. Marka waxaan filaya inay labadii qodob ee ahaa doorashada takhasuska iyo doorashada jaamacadda aynu ka jawaabnay. Aad baanad mahadsantihiin. Muuqaalka dambe insha Allah waxaanu kaga warrami doonaa qaybaha kale ee ku saabsan jaamacadda la xidhiidha, markaad jaamacadda gelayso waxyaabahaad samaynayso, markaad bilowdo insha Allahu tacaala waxyaabaha kula gudboon, qaabka loo diyaa casharada waxa weeye loo diyaarsado ee loo soo note garayo loo, waayo macalinku jaamacaddii maaha sidii imika secondary oo kale dee small feedingkii lagu sameynayay ama waxa weeye malqacaddii waxa weeye afka lagu gurayay cuntada ee lagu odhanaya "Hoo, cun." Ma aha casharkii iska diyaarsan, laakiin jaamacadda adiga wax diyaarsanaya. Marka insha Allahu tacaala muuqaalka dambe aynu kaga warrami doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.